يا أيها الذين آمنوا اتقوا المسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، اعلموا أن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Horta walaalkay wuu iska raalihaan doona, waxaan ka boobay microfoonka. Wuxuu sheeganaya waan garanayaa, waa muqadimad de innakana waynu isnaqaana, waxba inoo kala sheekeyn maayo. Taasi waa mid. Ta labaad, anigu wax allaaliyo wax cilmigeed kusoo kordhinayaa ma jiro. Waxaynu sugaynaa Sheekh Mustafa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha karaameeyo, ha xafido. Culammadii hore waxay odhan jireen, waxaa la yidhi ninkii la odhan jiray Cabdullaahi bni Mubaarak radia allahu canhu waraximah, oo arday u ahaan jiray Imaam Abaa Xaniifa, ayaa waa taqaanaa dhallinyaradu way iskala degdegaano, su-aal bay u dhiibeen, ka jawaab bay dhahdeen. Abu Xaniifana wuu ag fadhiya. Cabdullaahi ibni Mubaarak wuxuu uga jawaabay, wuxuu yidhi: nuhiina an natakallama cinda akaabirina, nuhiina an natakalam cinda akaabirina. Marka culammadu ay joogaan inaanu hadallana lama ogolaa buu yidhi. Annatii baan ku celinaya, waxaan leeyahay markuu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun uu joogo, dee Siciid Raaga meel uu ka hadlo ma joogo. Yani dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa. Sheekh ima maqlay, waan ogay mikrofoonku ka xidhan yahay xaggiisa, marka haddii aan iska yara dhurmo waxba kama qabayanu malaynay, dee ma oga, idinkuna ha u sheegina. Culimo badan baan la dhoofay, nasal Allaha subxaanahu wa tacaala Ilaahay ha ka abaalmariye. Culimo fara badan baan la dhoofay, culimo fara badan baanu meel isugu nimi, culimo fara badan baan dhegaystay. Maa ra'at caynaaya mithla Sheekh Mustafa, Ilaah barakeeya. Qof la mida maan arag Mustafa, Sheekh Mustafa Haruun. Waayo maaha caalim oo qura, maaha nin intuu riyaada kitaabka Riyaad Saalixiin noo turjumayo, inoo kelmad kelmad inoo saaraya, maaha nin intuu soo qaato kitaab Ibna Kathiir tafsiirta kelmad kelmad inoo saaraya. Waa qof mufakira. 80skii 90skii markii uu ka sheekeyn jiraa maanta laga yaaba inaynu wax ka siira taataabanno. Marka ninkaasaynu suganaa biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Laakiin waxaan ku dadaalayaa bal maanta khudbad yara meel kaga birifsiiyey inaan idiin sheego wixii aan ku idhi. Waxaan ku hadlaya af Carbeed iyo af Ingiriis. Dadka meesha joogana siba indhaha igu soo eeg eegayeen, waxaan u malayn labada midna may fahmin, Carabigana may fahmin, Soomaaligina may fahmin, yani Ingiriisigana may fahmin. Waxaan turjumay maanta xadiid un ar xadiidkaasina waa xadiid min axaadiid annabiyi sala allahu calayhi wasalam, waynu ka faa'iidaysanaynaa. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu uhi nin baa nebiga u yimi sala allahu calayhi wasalam. Ninkii laba su-aalood buu weydiiyey Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, laba su-aalood ayuu weydiiyey. Su-aasha ugu horeysa ninkani uu nebiga weydiiyey waxay ahayd: yaa rasuula Allah, man Allah man axabu nnaasi ila Allah, dadku Ilaahay jecel yahay ii tilmaam. Eeg ninkaa saxaabiga, subxaana Allah, muu odhan dadka lacagta leh cankay lacagta u sameeyaanba Nebi Maxamed sirta ii dhiib. Haddii aan doonayan siyaasi noqdo, caynkeebaa laygu ridi karaa oo codka laygu codayn karaa? Haddii aan doonaya nin la yaqaano macruufa, dariiqeebaan u maraa? Wuxuu lihi Nebi Maxamed, waxaad ii tilmaamtaa dadku Ilaahay jecel yahay caynkeybay yihiin. Ninkaas saxaabiga radia allahu canhu wuxuu doonayay inuu Ilaahay jeclaado, camalkii laga doonayana inuu la yimaado ninkaasu doonaya.
Saxaabadda nebigana sala Allahu calayhi wasalam hamigoodu wuxuu ahaa alaakhira. Sidan adduun mu ahayn, xaal adduun mu ahayn. Saxaabi walba wuxuu ku dadaali jiray caynkeebuu u noqdaa min ahli lfirdowsi alaclaa, caynkeebuu nebiga ugu dhowaadaa, caynkeebuu min ahli ljanna u noqdaa. Waxaa la soo wariyey nin yaroo dhalinyaro oo saxaabiya oo laga yaabaa nin yar ka yar agt fadhiya inuu leegiyo koraya ayaa nebiga ayuu wuxuu leeyahay: kunta abitu cinda anabiyi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaan ag seexan jiray buu yidhi. Fa aatihi biwaduu, weysada markuu nebigu weyso doonayaan usoo qaadi jiray weysada. Nebiguna buu ahaa buu nin kariimu ahaan jiray sala Allahu calayhi wasalamoo qofka macruufka u sameeya wuxuu jeclaa inuu abaal gudo. Yarkii wuxuu ku yidhi: sal maa shit, iweydii waxay aad ka doonaysid. Qaala: sal maa bidaa lak, wixii aad doontid iweydii. Waa nin dhallinyaro ah oo aan guursan, oo aan xoolo lahayn, oo aan cilmi lahayn, oo aan caruur lahayn. Yarkii baa yidhi: yaa Rasuul Allah, saddex shay bal isii aan ka soo fakiri mas'aladde. Wuu soo noqday yarkii. Qaala: yaa Rasuul Allah, maxaa yarkaas u maranaysu nebiga weydiistay? Wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah sala Allahu calayhi wasalam, as'aluka muraafaqataka fi ljanna, inaynu jannada ku saaxiibno ayaan doonaya yaa Rasuul Allah. Wuu fiirsa yarka, subxaana Allah, gabadh ii guuri muu odhanin, xoola caynkan u helaa muu odhanin. Wuxuu uhi: yaa Rasuul Allah, as'aluka, waxaan ku weydiisanayaa inaynu jannada aynu saaxiib ku noqono, muraafaqataka fi ljanna, inaynu jannada isku raacno. Waa jannadu waa 100 darajadood oo waa la kala baydhaya, oo ninba halkaa u baydhaya, ninba halkaa u baydhaya, ninba firdows alacla la geynaya, ninba dirqa ku soo gelaya, ninba cadaabta ka soo baxaya isagoo laabta ku socda. Wuxuu yaa Rasuul Allah, jannada aan ku ag fadhiiso, inaan saaxiib kula noqdo jannada, aan jaar kula noqdo ayaan doonay. Qaala: awa gayru dalik, intaa wax kale, intaa wax kale miyaad doonaysaa? Yani xoola ma doonaysaa? Adduunka ma doonay? Wax adduun marna waxaa lagu yeeray nebigu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: war yaa kuuli intaa weydiiso ninkan? Yaa ku yidhi Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam taa weydiiso? Wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, cidi imay soo tilmaamine, taasaan ku weydiisanaya. Qaala nebigu sala Allahu calayhi wasalam: idan fa acinnii calaa nafsika bikatrati sujuud. Waan kuu ducayn, Ilahay baan kuu weydiinayaaye, igula dadaal inaad sujuudda aad badisid, inaad sujuudda aad badisid. Saxaabigani waa mid la mid ah. Nebigii buu wuxuu: yaa Rasuul Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah, dadku Ilaahay abuurtay yuu Ilaahay ugu jecel yahay, yuu Ilaahay ugu jecel yahay? Nebigu ma odhan sala Allahu calayhi wasalam ninka Qurayshta ka yimi, ninka Bani Haashim ah, ninka min ahli Lmaka ah, ninka min ahli lmadiina, mu odhan sala Allahu calayhi wasalam. Waayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa ashkaalikum walaakin yandur ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay aragiinna iyo quruxdiinna iyo kalarkiinna midna dan kama la wuri. Ilaahay wuxuu dan ka leeyahay waxa wadnaha ku haysaan iyo camalka. Reer hebel baanahay yowma alqiyaama ina kala saari mayso. Waayo nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, uu Qur-aanku uu sunnaha ku sheegay, uu nebigu inoo sheegay, wuxuu yihi: man bata'a bihi aw abta'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Wuxuu yidhi ninka camalkiisa uu reeba yowma alqiyaamaha waa la ordaya, siraadka waa laga tallaabsanaya. Rag baa sida leerka u dhaafaya, rag baa sida dabaysha u dhaafaya, rag baa sida fardaha u dhaafaya, rag baa sida ninka adduunka ugu dheereeya u dhaafaya, qaar baa beerka ku soconaya, qaar baa gurguuranaya, qaar baa markay tallaabaan cadaabtii ag xagxaganaysaa. Wuxuu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waa ninka camalkiisu uu maalinta cusleey uu gaarsiin waayo ama uu riixi waaya, dee reer hebel baan ahay ma dhaafinaysa buri siraadka sala Allahu calayhi wasalam. Marka mu odhanin haddii aad Quraysh tahay dadka Ilahay wuu ku jeclaanaya oo dadku Ilaahay jecel yahay baad ku jirtaa. Waayo saxaabadii nebigaa damcay inay taa ka faa'iidaystaan oo nebigii bay u yimaadeen sala Allahu calayhi wasalam. Waxay ku yidhaahdeen: yaa Rasuul Allah, ayu nnaasi akram, yaa dadka ugu fadli badan? Wuxuu yihi: atqaahum lilah, ka Ilaahay ka cabsanaya. Waxay idhahdeen: maa can hada nas'aluk, taa kumaan kamaanu waraysanine, tii kale nooga waran. Marka ciriq bay doonayaan reer hebel.
Soo reer hebel maaha, nin walba reer hebel baa usoo fadhiya, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay doonayaan inay maqlaan reer hebel. Marka nebigu wuxuu yidhi, hadday caynkaa tahay oo laysa atqaakum aad diideen, idan ninka ugu sharafta badan waa Nebi Yuusuf. Waa nebi, nebi baa dhalay oo ah Yacquub, nebi baa awow u ah oo ah Isxaaq, nebi baa awow labaad u ah oo Ibraahim. Qaaluu maa can hada nas'alak, taana kama waraysana, lama doonayno. Nebigu wuxuu yidhi, idan acan macaadini alcarabi tas'aluunanii, war ma waxay ga wareysanaysaan qoysaska iyo raasaska Carabta? Haa bay idhahdeen, yaa Rasuul Allah. Kamay faa'iidaysan nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waa wuxuu yidhi, khiyaaruhum fi ljaahiliya khiyaaruhum fi lislaam idaa fuqih. Kuwii waqtigii jaahiliyada ugu fadli badnaa ayaa maanta ugu fadli badan hadday diintooda bartaan. Marka waxa weeye qofkii diintiisa barta ayuunbaa fadli leh. Nebiga ninka su-aal buu nebiga la weydiiyey, su-aashii waxayd, yaa Rasuul Allah, ayu nnaasi axabu ila Allah? Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi, anfacuhum linnaas, qofka dadka ugu manfacad badan. Innaka u fiirsada, keenna siyaasigii, keenna meel ka soo jeeda, keenna wax ururinaya, wax walba waxaynu ku salaynaa reer hebel. Tuuladii yarada aan ka soo jeeday ayaa lagu saleeya. Haddiid xoolo ururinaysid, waxaad u ururinaysaa malcaamadona laga furayo tuuladiinni. Haddii waddo aad wax kaga darsanaysid, waddo tuuladiinni sii marta ayaad wax ku darsanaysaa, mid kale oo dhinaca kale u baxaysa isma geynaad leedahay, manaka taa dhinac isku dhinacba ah. Nebigu laakiin wuxuu yidhi, dadku Ilaahay jecelya waa anfacuhum linnaas, dadka ugu manfacadda badan. Dhan kama gelayo qofku anfacaya, ma Falastiiniba, ma Ciraaqiba, ma Suuriba, ma Soomaaliba, ma inadeerkiiba, dan kama leh. Wuxuunbuu doonaya inuu dadka anfaco. Lidalika nebigu wuxu uhi sala Allahu calayhi wasalam, axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Su-aal baan idin weydiiyey, ninkan saxaabigii muxuu ku doonaya ama ugu doodaya maxabadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waayo qofku markuu Ilaahay uu hadduu ku jeclaado, laba arrimood baad horta ka faa'iidaysanaysaa. Kow, Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igtiisa iyo wuxuu abuurtay oo dhan ayuu odhanaya, addoonkaa waan jeclaaday, idinkuna jeclaada. Subxaana Allah. Waayo xadiiska fii Saxiixi Muslim waxaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam laga soo wariyey inuu yidhi, ina Allaha idaa axaba cabdan, hadduu Ilaahay addoon uu jeclaado, wuxuu u yeedhaa Jibriil. Markaasuu dhahda, yaa Jibriil, inii uxibu cabdii fulaanan fa axiba, addoonkayga hebel baan jecelahay, adna jeclow Jibriilo. Fa yuxib Jibriilo, wuu jeclaanayaa. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu Jibriilu fariintaa faro, ayuu Jibriil soo baxaya, wuxuu odhanayaa wixii cirka iyo dhulka ku noolaayoo dhan buu odhanayaa, ina Allaha qad axaba cabdahu fulaan, addoonkiisii hebel buu jeclaadee, waar idinkuna jeclaada. Shimbiraha cirka duulaya, kalluunka iyo nibiriga badda dabaalanaya, quraanjada godkeeda galaysa, xayawaanka adduunkaa dul maraya, kulligood iyo malaa'igtu Ilaahay samaystay way ku jeclaanayaan. Waayo Ilaahay baa amar soo dejiyey, kulluhum way ku jeclaanayaan hadduu Ilaahay ku jecel yahay. Waa ta ugu horeysa. Waxaan anagu intaasoo dhan u arka wax ka karaamad badan, wax ka sharaf badan, oo ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala malaa'igta malaga ugu sarreeya intuu u yeedho fowqa sabci samaawaat, ayadoo fowqa alcarshi ah, ayuu odhanayaa, addoonkaygii Maxamed, addoonkaygii Mustafa, addoonkaygii Siciid baan jecelahay, war adna Jibriiloo jeclow calayhi salaam. Balka wallaahi haddii maanta la idhahdo Farmaajo ama Muuse ama madaxweyne hebel ama waddanka ayaa maanta ku xusay oo magacaaga soo qaaday, ama la yidhahdo jariiradii hebel ama telefisoonkii Universal ama Horn Cable ayaa maanta magacaaga soo qaaday, waad farxaysaa, soo maaha? Waad ku farxaysaa oo dadkaad clipka waad u wada daadinaysaa, wada tuuraysaa, war maanta Universal baan ka soo baxay, bal eega. Adigoo geysa dhaadheer baa lagu sawiraya, halkaasaad ka baxaysa. Wax aad ka faa'iiday if iyo aakhira ma jirayo. Laakiin ha ka waran markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Malaa'igta malaga ugu sarreeya u yeedho, uu ku yidhaahdo: "Hebel baan jeclaaday, adiguna jeclow." Miyaana sharaf ahayn? Miyaana karaamad ahayn? Saxiix Albukhaariya Muslim waxa uu laga soo wariyey min xadiidi Anas inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam inta salaad la tukada, salaat asubx ama salaat alfajr, ayuu nebigu soo jeestay. Faqaala: "Ayna Ubay? War ninkii Ubaya bin Kacb la odhan jiray meh?" Markaasuu li: "Labayka yaa Rasuul Allah." Fii riwaaya, riwaayad kale: "Labayka yaa rasuul, waykan." Markaasuu li: "Ina Allaha amaranii an aqra'a calayk lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab." War Ilaahay wuxuu isoo amray inaan kugu akhriyo, kugu dul akhriyo suurat Albayina. Subxaana Allah, ninkii saxaabiga ayaa isku naxay intaanu nebigu suuraddii akhriy markuu: "Yaa Rasuul Allah, wasamaani illah." Ilaahay magac wii magacaabay, Ilaahay cirka ayuu iga soo magacaabay. Fii riwaayati Dabaraani wuxuu yidhi: "Kuma soo magacaabino qure, magacaaga iyo nasabkaagaba wuu iisoo sheegay," buuhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu ninkaasi ilmeeyey, waay wuxuu arkay isagoo Cabdi daliil ah oo addoon ah oo caasi ah oo dembiile ah oo aan u qalmin ayuu Ilaahay sharfay. Markaasuu fowqa sabca samaawaat kaa soo hadlay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu yidhi: "Addoonkaygii hebel igu akhri suurat Albayina, lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitaab." Muxuu saxaabigaasi la ooyey? Lijalaalati almakaan, haybaduu meeshu ay leedahay, qiimaha ay leedahay ayuu arkay. Marka ninkan wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, ayu nnaasi axab?" Wa cala siiqati almubaalaga. Ilahina wuxuu uhi: "Tabaaraka aladii biyadihi almulk." Muxuu yidhi? Muxuu ku xogsiiyey? "Tabaaraka aladii biyadihi almulk wahuwa cala kulli shay, alladii khalaqa walxayaata ayukum axsanu camala." Axsan. Marka wuxuu: "Waxaan doonayaa axab annaas baan doonayaa, yaa Rasuul Allah. Iguma filla inaan la jeclaado ama laysoo dhoweeyo, waxaan doonaya axab annaas, axab annaas." Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu: "Haddaad doonaysid dadka anfaca, hadduu si Ilahay ku jeclaado, war khalqiga anfac, ka gaalka ah, ka muslimka ah, kaa tolka tihiin, kaa kala fog tihiin, kii ku xumeeyey, kii ku dhoweeyey, kusoo dhoweeyey, kii waxa ku geystay, wada anfac, anfacuhum linnaas." Su-aal buu ka daba keena, wuxuu uhi: "Yaa Rasuul Allah, wa ayu alacmaali axabu ila Allah?" Camal la guto oo la sameeyo keebuu Ilaahay ugu jecel yahay? Camal aan guto oo aan sameeyo keebuu Ilahay ugu jecel yahay? Wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: "Axabu alacmaali ila Allah suruurun tudkhilhu calaa muslim." Adoo walaalka ka farxiya muslimkaa, camal uu Ilaahay ka jecel yahay ma jiro. Ka farxi walaalka muslimkaa, ha ka nixinin, ha ka cadhaysiinin, ha ka warwarsiinin, ka farxi. Suruurun tudkhilhu calaa muslim. Walaal, miya adagta taas inaad walaalka ka farxisid oo xitaa aad u qosishid? Miya adagta? Waayo nebigii baa ku leh: "Watabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa." War walaalka u qosol, waayo markaad qosashid waxaad leedahay: "Walaalkayga soo dhowow, marxaba, waan ku farxay inaan ku arkay." Asna wuu qoslaya. Laakiin haddii aad wej cabuusan qamtariira, weji aad huruufaysid, aad saa ugu eegtid, "War maxaad iga doonaysaa?" Da wuu kaa naxaya. Nebigu laakiin wuxuu yidhi: "Suruurun tudkhilhu calaa muslim." Soomaalida waxa u caado ah, ama dadka muslimiinta waxa u caado ah, warka xun inay sidaa u wareejiyaan. War laga nax unbay keenayaan. Maxaynu BBC u wada dhegaysanaa? Maxay naga farxinaysaa? BBC du khayr inooma hayso. Mid baa halkan ku dhintay, mid baa halkan lagu dilay, dowladda saa dowladdan ku duushay, waxaasaa la sameeyey, madaxweyneha xoola xaday. Wax khayra miyay sheegtaa? Soomaalida markay BBC du waqtiga ay soo gasho, kaanama unzila calaa waxyi, inuu Qur-aan kusoo degay mooyaane. Idaacadaha dhegtaa lagu wada hayaa, TV-ga waa la wada eegaya, maqaaxida lama hadlo, xitaa shah lama dalbado markay BBC socoto. Shaha lama dalbado inta socoto BBC, shah lama dalbado. Shar mayna, khayrna ma hayso. Nebiguna wuxuu ku leeyahay cagska noqo, suruurun tudkhilhu calaa muslim.
Waa ogta saddexdii saxaabi ee takhallafuu can الnabiyi sala Allahu alay, nebigay ka hadheen, nebigay ka hadheen. Raggaasi rag dhalinyara mid baa ku jira oo dhalinyaro ah, Kacab Malik bin Kacb bin Malik, nin dhalinyaro aha, cudur muu haynin, fuqri muu haynin, laxaad la-aan muu haynin, laakiin laysinimo ayuu nebiga uga hadhay. Soo nebigu dagaal gelaya, nebiguna soo wada baxa buu yidhi. Waa kii Ilaahay yidhi yaan lala hadlay. Waa kii nebigu 40 cisho, 40 cisho ayaan laga neefinin, oo xitaa dumarkiinu xaasasku ay idinka tagaan, sii daaya xaasaska, guryahooda ku celiya. Laakiin maalinta aayat tawba soo degtay, u fiirsada, nebigu sala Allahu calayhi wasalam suurat aayat tawba ayaa soo degtay. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala u towbad keenay. Laba nima markaa nebiga masaajkiisa ka cararay sala Allahu calayhi wasalam. Midi faras buu fuulay, wuxuu warka khayrka qaba yaan laga horgaadhsiinay ninka, ugu bushaare. Faras buu fuulay, midna wuu cararay, wuuse sii daayay. Labadii nin, subxaana Allah, ninkii cararay wuxuu arkay de faraska inaanu gaadhaynin, markaa buur yar buu fuulay, dumdumo yar dusha iskaga taagay. Faqaala: yaa Kacb bna Malik, abshir, waxaan kugu bushaaraynaya Ilaahay kuu toobad keenay. Wuxuu yihi faraskii waxaa ka soo dheereeyey codkii ninka. Subxaan Allah, ragcaanka loo baratamayay, baratan bilkhayr. Wuxuu yihi farxad aawadeed khamiiskii baan iska siibay, hadiyadda iga qaban koodhi, waayo bushaaru mad keentay. Inaku laakiin hadday musiiba dhacdo waynu baratana, xuf, maasha Allah, xaggeynu u yaacayna si aynu u gaadhsiino? Waar yarkii baa la xidhan maarta, yarkaaga uu xidhay, ma ogtahay uu xidhan yahay? Soo ma ogid? Ka farxin maysid. Maalintuu Qur-aanka xaafido kumaad cararin, maalintuu guursanaya kumaad cararin, maalintuu iskuulka ka qalinjibay kumaad cararin, laakiin maalintii la xidhay ama uu khamri cabay ama waynu ku cararaynaa. Alcaks qaala suruurun tudkhilhu calaa muslim. Waa ka farxi qofka muslimka, ka farxi. Yani saxaabadii nebiga waxaa lagu yaqaanay dhaqan u ahaa inay ayagu wixii khayr qaba iyo bushaarada ay u bartamaan, isku laayaan, isku laayaan, wixii khayr, wixii sharana ay ka gaabsadaan. Bikhilaaf muslimiinta maanta, caks baynu ku joognaa. Waxaa la yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam maalin maalmaha ka mid ah, habeen habeenada ka mid ah, ayaa asaga iyo Abubakar iyo Cumar ayaa ka soo noqday meel, masaajidkii bay soo agmareen, masaajidkii nebiga sala Allahu calayh. Masjidka nin dhallinyara oo Ilaahay cod wanaagsan siiyey oo la yidhahdo Cabdullaahi bnu Mascuud. Cabdullaahi bnu Mascuudna waxaa loo yaqaanay ninkii la odhan jiray xibr alumma, waa caalim min culamaai alumma, waa turjumaan alqur'aan, waa ninka Qur-aanka turjumay radia Allahu canhu, waa ninka yidhi: wallaahi laqad xafidtu min fami rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam 70 suura, 70 suuradood ayaan afka nebi afkiisa ka xafiday. Iguma celin mar labaad, wuu akhriya waan xafidaa, wuu akhriya waan 70 suurad baan ka qabtay buuri nebiga sala Allahu calayh. Waa ninka yidhi wallaahi ay kitaabkiisa, kitaabka Ilaahay ku taalla oo aanan garanayn maalintii soo degtay iyo waxay u soo degtay iyo goortay soo degtay iyo kay ku soo degtay iyo goobi intaba waan hayaa buu yidhi. Waa ninkaasoo dhalinyaro oo masaajidka iska taagan oo qiyaamadeed keligii iska tukanaya ayaa nebiga iyo Abubakar iyo Cumar baa soo maray. Ma arko asagu, wuu iska watay, wuu iska watay. Markuu dhammaystay ayuu nebigu Abubakar iyo Cumar buu ego, wuxuu yidhi: war ninkii damcay Qur-aanka inuu u akhriyo siduu u soo degay, yarka ha ku daydo. Haddaad doonayso inaad Qur-aanka u akhriyo siduu u soo degay, yarkaa ku dayo. Cumar wuxuu yidhi: yarkan inaan salaadiisa ka khalkhaliyo ma doonayo, warkan inaan gaadhsiiyo waan doonaya, berrito fajar baan arkaya. Wuxuu yidhi marka habeenkii baan seexan, waan iscuncunaa, talo goorma cadceedu soo bixi, talo goormaan carari. Wuxuu yidhi marka sida fajr saadiq markuu soo baxay baan gurigiisa isku sii daayey, albaabkii baan ku garaacay. Yaa wuxuu yidhi: ya Abaa Cabdiraxmaan, ibshir ya Abaa Cabdiraxmaan, bushaan kugu bushaareynaya. Maxaad igu bushaareynaysaa? Xaalatu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ninka Qur-aanka damca inuu sida saxdaa u akhriyo, sida ha u akhriyo. Wuxuu yidhi: jazaaka Allah khayr, laakiin Abubakar baa kaasoo horreeyey. Oo goor muu yimi ninkani? Abubakar baa kaasoo horreeyey buu yidhi. Haddaba waa ninkii Cumar xawdhaas cuncunayaan seexanin Abubakar. Waayo saxaabada nebiga waxaa lagu yaqaanay inay khayrka ku baratamaan, wixii shara inay ka gaabsadaan. Nin baa inanta ka xumaatay, Inankii baa ka xumaaday, waxbaa ka xumaaday, shibtay ka gelayaan. Xaaskii bay kala tageen, shibtay ka gelayaan. Innaka Soomaaliga haddaa bacda dibadda loo soo dhigo maqaaxida, waa kii bacda dibadda loo soo dhigo, soo moogin ya shudha ya bacda ayaa dibadda loo soo dhigay, ma jirto. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: suruurun tudkhilhu calaa. Ku dadaala walaalo markaa inaad dadka muslimiintaad ka farxisa, kana fogaada inaad qof muslima aada xusn iyo ka'aabad iyo warwar iyo weylaadaad u keentid. Xitaa haddaad masiibo aada maqashid, adigu ha noqonin ka gudbinaya, ha noqonin, cid kale u daa. Shaydaanku qaar baa u heryaysan, qaar buu ku shaqaystaa, qaar baa wax kale aan qabaninoo shaydaanka u taagan. Adugu ha noqoninka yaa Cabdallah, adugu noqo qof marka la arka lagu farxo. Aniga haddaad ii keentid inankayga markuu xumaaday, inantii markay xumaatay, markay musiiba dhaceen, haddaad adigu aan ka wejigaa ka arkayo oo mar walba oo aan sheekada xasuusayaan xasuusanaya ninkii warkaa ii keenay, ninkii warkaa xun ii keenay waan xasuusanaya. Laakiin haddii aad noqotid kii iisoo bushaareeye, mar walba waxaan xasuusanaya dee wejigaaga, subxaan Allah, wallahi ninkii Axmed baa ii bushaareeyey, ninkii Siciid baa ii bushaareeyey, ninkii Khadar baa ii bushaareeyey, heblaayaa ii bushaaraysay, wahaakada. Wuxuu ugu xigsiiyey nebigu sala Allahu calayhi wasalam, qaala camalka labaadna wuxuu yihi: aw yakshif canhu kurba, aw kurbad ka fayda. Musiibad baa qofkan haysata, mashaakil baa haysta, caruurtiibaa idinku mala waa ladintiina, annaka Canada caruurtii baa Ilaahay subxaanahu watacaala noo u soo diray qaar naga fitneeya. Maalin walba mid baa la dilaa, 305 baa aanu aasnay. Yani marka kurba waa kurba. Nebigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, haddii aad doonaysid camal Ilaahay uu jecel yahay, waar kurbada dadka ka qaad, doondoon mid kurbaysan, mid musiiba haysato, ka fayd musiibada, ha u siyaadinin, hauna kordhinin, ka da oo ka qaado, u naxariiso. Lidalika nebigu sala Allahu calayhi wasalam fi saxiixi Muslim wuxuu yidhi: man nafasa can mu'minin kurba, nafasa can mu'minin kurba, qofka ka fayda kurbad qof mu'mina min kurabi dunya, masaa'ibka adduunka. Kulligan waynu musiibaysanay, ama hooyadaabaa lagu soo sheegayaa, ama waxaa lagu odhanaya tol baa lagu soo waramaya, ama musiiba dhacda baa lagu odhanaya. Nebigu wuxuu uhi qofka qof mu'mina kurbadda ka fayda ee ka qaada adduunkan, nafasa Allahu canhu kurbata min kurabi yowma alqiyaama, kurbadaha yowma alqiyaamaha ayuu Ilaahay ka subxaanahu wa tacaala. Waa goorma? Waa yowma alqiyaama. Nebigu Ilaahay muxuu yihi maalinta yowma alqiyaamaha? Yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Walaa tol baad wax ku qabanayaan, walaa carruur baa wax ku qabanaya, walaa maal baa wax ku qabanaya. Matala wattaquu yowman, maxaa ku xiga? Wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allah, turjacuuna fiihi ila Allah. Waa maalinta Ilaah ka cabsada, waa maalinta watara annaasa sukaara wamaa hum bisukaara walaakin cadaab Allahi shadiid. Cadceedu, nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: idaa kaanat yowma alqiyaama udniyat ishamsu min alcibaad. Marka yowma alqiyaamaha ay timaado, cadceedda waxaa lagu soo dhoweeyaa buuhi cibaadka biqadri miilin aw miilayn. Miilku waa maxay? Waxaa la yidhi waa laba, waa indhakuusha birteeda yar in lamida ayaa cadceedda qofka loo saaraya, ama miilkan de la masaafada ah. Labada goorba culamaa waxay yidhahdeen falaku, haddii cadceeddu 1 centimeter ay soo dhowaato, waxa adduunka dul soo dhow wada gubanaya, wuu ololaya mar qura. Bal ka waran marka adoo yowma alqiyaama cadceedda barta lagaga dhalaaliyey. Wuxuu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, markaasaa la dhididaya, markaasaa dhididkuu soo noqonaya, mid buu ciribta qabanaya, mid buu kuraamaha qabanaya, mid buu jilbaha isu taagaya, mid buu halkaa misigta isu taagaya, mid buu halkaa garhka waad moodaaba inuu hafinayo. Waa dhididkaagii. Maalinta caynka ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku gurmanaya. Markaasuu odhanaya: maalinta kurbadii aad hebel ka kurbadii aad ka dulqaaday ayaana maanta tan kaa dulqaadaya subxaanahu wa tacaala. Waa kurbadda.
Marka Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: man nafasa can mu'minin kurba min kurabi dunya aw muslimin kurba min kurabi dunya, nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Marka inaad ummadda u naxariisataan ku dadaala oo dadka ka qaadaan wixii musiibo ee dul saaran ku dadaala biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa markaa loogu xigsiiyey, Nebigu ugu xigsiiyey sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: aw taqdi canhu dayna, dayn ka bixi. Qof dayn saaran yahay oo miisaanka daynku saaran yahay ka bixi haddaad ka bixin karaysa. Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay qofka xitaa haniga ee lacagta haddii dayn lagu leeyahay inay sakadu ku baxdo. Inama asadaqaatu, maxaa yidhi, lilfuqaraai waalmasaakiina waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiin. Waa ninka deynka lagu leeyahay. Wa fii sabiili illah wabni sabiil. Waa ninka deynka lagu leeyahay. Ilaahay wuxuu ku leeyahay zakada ayaa ku baxda qofkii deyn lagu leeyahay. Faqiira qura maaha, waa qofka deynka lagu leeyahay waxa ku baxda zakada biidni Illahi subxaana wa tacaala. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markaa wuxuu yidhi ama qof deyn ka bixi. Wuxuu ugu xigsiiyey sala Allahu calayhi wasalam aw yatrud canhu juuca, ama inuu gaajo ka eriyo, uu cunto siiyo, uu quudiyo. Ilaahayna Qur-aanku: inamaa nutcimukum liwajhi illah laa nuriidu minkum jazaan walaa shukuura. Walaa laa nuriidu, ma idinka doonayno jazaa walaa shukuur. Dadka fuqarada ee meelaha jooga ee gaajoonaya qofka quudiya waa min ajali alacmaal, acmaasha kuwa ugu fadli badan weeye biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Wuxuu intaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku xigsiiyey masalad cajiiba. Wuxuu yidhi: wala an amshi maca akhin fii xaaja, inaan walaalkay wax la soo yar qabto, soo yar caawiyo, gaari wax kala soo yar dejiya, ka soo qaadba, dallaayad baan haystaayo ilaa iyo intaan baska gaadhsiinaya ka soo qaada, dallaayadana la qabto, aan u qabto ilaa intuu baska gaadhayo. Wuxuu wala an amshi maca akhi fii xaaja axaba ilaya min an actakifa fii masjidi hada shahra, inaan masaajid ku ictikaafo bil dhan waxa ka ajir badan buu yidhi inaan walaalkay wax yar u soo qabto, inaan walaalkay wax yar u soo qabto. Inagu waxba isuma qabano inteena badan muslimiin haddaynu nahay. Laga yaabo qofka gaalka hadduu ku arko adoo la rafaadsan oo dee la kacakufaya alaabtaad gaadhiga inuu ku dhahdo: "Can I help you?" Doorta xaggayga please. Kanadiintu waa very friendly. Hadduu ku arko adoo gaadhiga shopping ka dejisanayo oo gaadhiga ku koray, wuxuu ku oranaya: "Ma ku caawiya?" Haddii albaabka wuxuu ku oranaya: "Ma kaa qabta gaadhiga, ma kaa celiya?" Caadi. Laakiin muslimiinta maanta lagama helo. Nebiguna wuxuu ku leeyahay bil ku ictikaafo masaajidka. U fiirsan, markuu Nebigu sala Allahu calayhi wasalam ictikaafo, Jibriil baa u yimaado Qur-aanka la raajaca. So fajaliisuhu Jibriil. Markuu Jibriil ka tagana wuu dikriyayaa, hadal bilaa macno iyo Facebook uu jeegarayo iyo WhatsApp uu dirayo. Nebigu shaqada ma galo sala Allahu calayh, mu geli jirin. Ictikaafkiisu waa ictikaaf. Marka wuxuu hi anoo bil masaajidka ku ictikaafo oo salaada, fadliga salaada masjidkana waynu garana, fadliga salaada iyo juluuska Nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo masjidka u fadhiyo iyo majaalasata Jibriil, isagoo Jibriil la fadhiyo, intaasoo dhan waxa ka fadli badan buuri inaan walaalkay meel u yaro raaco, inaan walaalkay meel u yaro raaco. Nin la odhan jiray Xasan Al-Basri group baa u yimi, dad baa u yimi, waxay dhahdeen: "Yaa Xasan, nin baa baahane, na soo raac." Wuxuu: "Waniyo shaqaan hayaa imika, mid kalaan caawinayaa." Orda ninkii la odhan jiray Thaabit Albanaani, ninkaas nin saalix u ahaa oo masaajidka ahlilcibaada, waar ninka kaxaysta. Ninkii bay u tageen, Thaabit bay u tageen, waxay: "Yaa Thaabit, Xasan Al-Basri baa na soo diray, wuxuuna yidhi kaxaysta, ina keen." Wuxuu yidhi: "Idinma raaci karo, ictikaaf baan ku jiraa." Xasan bay ku noqdeen Albasri. Xasan baa ku yidhi: "Irjacuu faquluu lah," ku noqda, waxaa ku tidhaahdaa: "Yaa Acmash, waad indhoolo, waad indharadahay, amaa taclam, miyaanad ogeyn," buu yidhi, "maca mucaawanatika liakhiik, walaalkaad caawinaysa waxay ka fadli badan tahay ictikaaf aad ku jirtid, xaj aad xajidid, soon aad soontid, intaba waxaa ka fadli badan adoo walaalkaa raaca. Waar kacoo raac." Markaasuu ka baxay ictikaafka. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, intaa wuxuu sii raaciyay xadiis, qaala: man kafa ghadaba, qofka caaradiisa iska liqa, Ninbaa ku xadgudbay, ninbaa si xun wax ugu sheegay. Haddii aad iska liqdid, buu yihi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, satara Allahu cawratahu fi dunya waalaakhira. Ifka iyo aakhiradaba Ilaahay cawradiisu asturaya qofka. Qof kugu xadgudbay oo kaa cadhaysiiyey, haddaad iska aamustid oo aad iska liqdid, wuu kula murmay, wuu kula jikaartimay, meelaha yara fadhi ku dirirka ayuu dabca inuu kugu soo tuurto labadiisii xabadood, waad iska aamustay. Wuxuu ihi qofka Ilaahay cawradiisa ifka iyo aakhiraba wuu asturaya, cawradiisa ifka iyo aakhirada wuu asturaya. Wuxuu inoo dhaafay ajarka ina siiyo. Nebigu wuxuu ihi sala Allahu calayhi wasalam: waman kadama gaydah walow shaa an yumdiyahu amdaah ahbata Allahu qadamahu yowma tazuulu alaqdaam. Wuxuu qofka cadhada yani laga cadhaysiiyo ee kari kara inuu u jawaabo ama ku celiyo ninka cadhada, laakiin iska liqa, wuxuu uhi yowma alqiyaamaha marka aanay naxdin iyo cabsi dadka aanay saagi karaynin, qofka Ilaahay caguhu u joojinayaa buu leh, si wanaagsanoo quman buu isu taagayaa. Waayo markaasoo kale waalkaadimiina alghayd waalcaafiina can innaas buu soo gelaya. Wuxuu ku soo gunaanad hadda Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: wa ina suu'a alkhuluq, akhlaaqda xumi, la tufsidu alcamala kama yufsidu alkhal alcasal. Akhlaaqda xumi camalka waxay u gubtahay, u baabi'isaa oo u xumaysaa siduu khalku malabka u xumayn lahaa. Weligaa khal iyo malab ma isku darteen? Wuu fasaadayaa. Nebiguna wuxuu ihi sala Allahu calayhi wasalam: akhlaaqda xumi camalkaaga oo dhan way gubaysaa. Adoo masaajidka ku ictikaafa, adoo Qur'aanka akhrista, adoo salaat alqiyaama leyl tukada, adoo soo cimraysa, adoo wax walba sameeya, hadday akhlaaqdu kaa xumaatay, akhlaaqdu camalkaagii saalixa way gubaysaa wuhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, way wada ololinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay, walaalayaal, in Ilaahay subxaana wa tacaala laga cabsado oo Ilaahay diintiisa lagu dhaqmo. Waxyaabahan yaro Nebigu inoo sheegay inaka inala yara inaynu cuskano oo aynu ku dadaalo. Halkaasaan jeclayna hadal kusoo gunaanado biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala. Sheekh Mustafa inu insha Allah fursad siina siduu inuula hadlo. Wabaaraka Allahu fiikum, asalaamu calaykum waraxmat Allah.